Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 26-ka bisha Disembar sanadka 2025 oo ku beegan 6da bisha Rajab sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa walaac weyn uu soo food saaray Maraykanka iyo dalalka Koonfurta Eshiya kadib markii la xaqiijiyey in Shiinaha Bakistan uu siinayo diyaaradaha casriga ah ee J-35 oo u dhiganta diyaaradda Maraykanka ee F-35 ee dagaalka. Haddaba maxay uga macno tahay tillaabadani isku dheelitirka awoodda gobolka, gaar ahaan xifaaltanka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya? Warbixin xasaasi ah oo arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Sacuudiga oo duqeymo maantay ka geystay goobo ku yaal gobolka Xadramuut oo ay ku sugnaayeen ciidamada STC ee Imaaraadka uu taageero, iyadoo dagaallo culusna ay socdaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Waa Israa'iil oo duqeymo horleh ka geysatay waddankaasi Lubnaan. Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay masjid caan ah oo ku yaal magaalada Xumus ee dalkaasi Suuriya. Ku dhowaad 170 dhaqaatiir ah oo shahaadada caafimaadka lagu guddoonsiiyey Marinka Gaza oo 2 sano dagaal silciya saxariira oo ka socday. Sirdoonka Israa'iil oo qirtay inay adag tahay in la qorto wakiillo ama jaajuusiin ka tirsan hoggaanka Xamaas. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Goordhow waxaan idiin soo gudbinaynaa war degdeg ah oo soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay daqiiqada gudahood, kaasi oo la xiriira weerar dhimasho iyo dhaawac geystay oo Israa'iiliyiin lala beegsaday. Waa deegaano ka tirsan Daanta Galbeed ee la haysto. Laakiin waxaynu haatan barnaamijka ku bilaabaynaa dhankaas Yaman. Kooxaha gooni goosadka ee koonfurta Yaman ee Imaaraadka uu taageero ayaa ku eedeeyey ciidamada cirka ee Sacuudiga duqeymo cirka ah oo ay ka fuliyeen deegaana iyagu ay maamulaan oo ku yaala gobolka Xadramuut. Kooxda STC ayaa sheegtay in diyaarado dagaal oo Sacuudigu uu leeyahay ay bartilmaysadeen saldhigyo militari oo ay ku leeyihiin gobolka. Dowladda Sacuudigu kama aysan bixin wax jawaab ah oo rasmi ah eedaymahani. Wararka laga helay aaggaasi ayaa tilmaamaya in dhacdadani ay timid kadib markii ciidamada STC ay la galeen isku horimaadyo culus maleeshiyaadka qabaa'ilka Xadramuwiyiinta oo gacansaar la leh dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Sacuudiga oo taageero. Iska horimaadkaasi oo ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay waa berigii socday ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegayaa in dagaalamayaal ka tirsan kooxda STC ee Imaaraadka uu taageero dhimasho ay soo gaartay. Warbaahinta xiriirka la leh STC ayaa soo bandhigtay muuqaallo ay ku sheegtay in duqeymo cirka ah Sacuudigu ay ka fuliyeen Xadramuut, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin ilo madax bannaan oo si buuxda u xaqiijin kara tirada khasaaraha ama waxa rasmiga ah ee dhacay. Arrintan ayaa qayb ka ah xiisad sii xoogaysanaysa oo ka taagan gobolka Xadramuut, iyadoo tanna lagu soo warramaya inay u dhaxayso xoogagii ka soo horjeeday Xuutiyiinta Yaman. Waxaana jira khilaaf soo jiitamaya oo ku saabsan gacan ku haynta qaybo ka mid ah koonfurta waddanka Yaman, gaar ahaan ciidamada STC iyo doorka Sacuudiga iyo kan Imaaraadka ee gudaha dalka. Sidoo kale falcelin dhanka siyaasadda ah oo kala duwan ayaa ka imaanaysa gudaha Yaman, iyadoo qaar ay taageerayaan tillaabooyinka Sacuudiga, halka kuwo kalena walaac ay ka muujiyeen in xaaladan ay sii hurin karto colaadda iyo khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi iyo weliba kuwa militari. Ilaa iyo hadda weli lama hayo xog dhab ah oo ku saabsan saamaynta rayidka iyo khasaaraha dadka dagaalamaya. Xaaladda ayaa weli kacsan.
Mana jirto warar madax bannaan oo caddaynaya faahfaahinta dhabta ah ee la xiriirta waxa dhacay. Arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayaan iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in khilaaf weyn uu ka dhex jiro Imaaraadka iyo Sacuudiga, taasi oo la xiriirta qorshaha STC ay ku doonayso inay ku goosato koonfurta waddanka Yaman oo Imaaraadka uu ku taageerayo, sida wararku sheegayaan. Sacuudigana arrinkaasi uu ka soo horjoodo iyo in la kala gooyo waddanka Yaman. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Midowga Yurub iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si buuxda ay u sheegeen in ay muqadas tahay midnimada waddanka Yaman. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo wararka ugu dambeeya ee duqeymaha Israa'iil ka geysatay waddanka Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa maanta duqeymo ka fuliyey dhowr deegaan oo ku yaala bariga iyo koonfurta Lubnaan, iyadoo ciidanka Israa'iil ay ku sheegeen duqeyntan in lagu beegsaday kaabayaal ururka Xisbullahi uu leeyahay. Telefishinka Aljaziira ayaa soo warinaya in duqeymahan ay ka dhaceen agagaarka magaalada Basaliya ee gobolka Tufax ee koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale magaalada Harmel ee bariga dalkaasi. Wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ayaa sidoo kale xaqiijisay in dayuuradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymo isdaba joog ah ku beegsadeen buurta Safi iyo deegaanka Albridge ee duleedka magaalada Jaba ee gobolka Tufax. Duqeymo kale ayaa lagu qaaday Kafarmaalkii dooxada lagu magacaabay ee magaalada Basaaliya. Ciidanka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku andacoodeen in la beegsaday dhowr kaabayaal oo kala duwan oo ku yaal gudaha Lubnaan, iyagoo sheegaya inay beegsanayaan xogaga Xisbullah, gaar ahaan dagaalamayaasha lagu magacaabo Ridwan. Waa hagaag. Xagga Qasa iyo wararkii ugu dambeeyey bal haatan aynu eegno, iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso inay doonayso waqooyiga Marinka Gaza inay ku sii nagaato, saldhigyo militariin ay ka samaysato, ugu dambaynna halkaasi looga sameeyo deegaameyn dadka Israa'iiliyiinta, ayaa dowladda waddanka Masar waxaa war culus soo saaray wasiirka arrimaha dibadda. Wakaaladda wararka MENA ee Bariga Dhexe ayaa soo sheegaysa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badr Cabdulcaati, uu sheegay in Masar ay dejisay laba qad cas oo ku saabsan arrimaha Falastiin, kuwaasi oo uu ku tilmaamay in aan la aqbali karin, waxayna kala yihiin dadka Falastiiniinta in la barakiciyo iyo in la kala qaybiyo Marinka Gaza. Wuxuu xusay in Qaahira ay wajahday cadaadis aad u daran, balse ay si adag u diiday. Wuxuu sheegay in haddii uusan jiri lahayn, sida hadalka u dhigay, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi, arrinta Falastiin mar hore ay dhammaan lahayd, maadaama cadaadiska lagu saaray Masar in markaasi arrintan sida loo doonayo loo sameeyo uu diiday Siisi, sida uu sheegay, waxaana ka mid ah barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa tilmaamay in shuruud ay ka dhigeen furitaanka macbarka Rafax ee isku xira Gaza iyo Masar, kaasi oo ah in la ogolaado dadku inay ku laaban karaan kana bixi karaan Marinka Gaza. Si gaara wuxuu u xusay in dadka dhaawacyada soo gaareen iyo dadka daweynta u baahan haddii loo ogolaado inay ka baxaan Marinka Gaza oo ay ka gudbaan macbarka Rafax, in markaasi ay tahay inay soo laabtaan. Wuxuu tibaaxay in uu rajaynayo in sanadkan foodo inagu soo haya oo maalmo ay ka dhiman yihiin 2026 Maraykanku uu ku dhawaaqi doono golaha nabadda iyo guddiga maamulka Falastiiniyiinta ee Gaza maamuli doona. Waayahay, arrimahan Gaza aynu eegno. 2 sano in ka badan ayaa dagaal iyo silic iyo saxari lagu hayaa dadka Falastiiniyiinta, laakiin adkaysigooda maalin maalinta ka dambaysa xaqiiqa ayuu noqonayaa. Arrinta cajiibka waxay noqotay 163 dhakhtar ayaa shalay waxaa la guddoonsiiyey shahaadada jaamacadda ee caafimaadka. Ardaydan ama dhaqaatiirtan dagaalkii baa dhacay iyagoo waxbarashadii u socoto, qaarkoodna iyadoo sugaya shahaadooyinkii ayaa dagaalkii u bilowday, qaarkoodna iyagoo waxbarashadii ku jiraba ayay haddana waxbarashadeena sii wateen, dagaalkana ay ku jireen oo dhibaatadaas iyo culayskaas u haystay. Haddaba aynu eegno warbixin runtii iyo macluumaadyo xasaasiya oo arrintan la xiriira. 163 dhaqaatiir ah ayaa wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay guddoonsiisay shahaadada rasmiga ah ee caafimaadka. Xafladan waxay ka dhacday gudaha cisbitaalka Al-Shifa. Sida idin muuqatana cisbitaalku waa uu burbursan yahay.
Tani waxa ay ka turjumaysaa go'aanka shaqaalaha caafimaadka. Waxaana la sheegayaa in ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Yuusuf Abu Alriish in uu halkaasi ka sheegay in xidigahan caafimaad ay ka soo baxeen iyadoo lagu jiro calooliyow iyo qarax iyo silic iyo saxariir. Wuxuu sheegay in 163 la guddoonsiin doono shahaadooyinkaasi. Agaasimaha Al-Shifa Dr. Maxamed Abusalimaya ayaa sheegay in loo dabaaldegayo 2 sano kadib dhaqaatiirtan oo intooda badan dhibaata ay soo gaartay ama xitaa qoysaskoodii ay ku leedeen dagaalka Israa'iil in maanta shahaado la guddoonsiinayo. Haween baa ka mid ah, laakiin arrinta xiisaha kale waxay ahayd oo cajiibka ah, qaar ka mid ah dhaqaatiirtii diyaargaroobisay ee shahaadooyinka in la siiyo ee geeriyooday ayaa sawiradooda intii sawirro lasoo saaray kuraasta oo calankii Falastiiniinta ay caanka ku ahayeen iyo cimaamadoodii la agdhigay ayaa la guddoonsiiyey shahaadadoodii. Macnaha adinkoo nool ayaa shahaadadan heli lahaydeen weeye, laakiin adinkoo dhintay baa laidinku sharfaya. Macnaheeda waxa weeyaan sharaf baad ku dhimateen, dhaqaatiirna waa tihiin weeye. Waa yahay qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Ugu yaraan laba Israa'iiliin ah ayaa lagu soo warramayaa in ay dhinteen, tiro kalena ay dhaawacmeen weerar loo adeegsaday baabuur iyo weliba toorey oo ka dhacay deegaan ka leera laba deegaan wey weliba Baysan iyo Cafula, waana waqooyiga Hebron, daanta galbeed ee la haysto. Waxaana lagu soo warramayaa in weerarkan uu ahaa mid markaasi la sheegayo in la xaqiijiyo dhimashada labada qof. Sidoo kale ilaa hadda lama cadaynin waxa ay yihiin, askar inay yihiin iyo dad shiciba inay yihiin. Ciidamada ammaanka ayaa aaggaasi ku sugan, waxaana la wadaa baa layidhi baaritaano ku aadan arrintan. Waxaa la aaminsan yahay in Falastiiniin weerarkan ay ka dambeeyeen. Warkan wuxuu ku soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa goordhow qarax goordhoweyta ka dhacay masaajid ku yaal magaalada Xumus oo caan ah xilli lagu jiray salaadii Jimcaha, iyo weliba warbixin ku saabsan sirdoonka Israa'iil oo qirtay inay ku adkaatay in ay dhex galaan hoggaanka Xamaas oo ay ka qortaan jawaasiis, iyo sheekadii barnaamijka inta badan falanqaynta aynu ku soo qaadan jirnay oo sheeko xasaasi aan idinkugu hayno. Intaan u gudbin wararkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Bal intaan u gudbin wararka kale, warkii hadda soo dhacay degdega ahaa ayaa warar ay ka soo kordhayaan. Waxaa la sheegayaa in geeridu iminka ay marayso labo, dhaawacna waxaa la xaqiijiyey inuu gaarayo ilaa iyo lix qof. Sidoo kale waxaa la sheegayaa qof Falastiini ah oo weerarka ka dambeeyey in ciidamada Israa'iil ay toogteen. Warkan waa wararkii ugu dambeeyey. Howlgal ballaaran ayaa ka soconaya deegaanada ku dhow magaalada Hebron ee daanta galbeed ee la haysto, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Warkan wuxuu ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Xagga Syria aynu eegno, halkaasi oo goordhawata qarax uu ka dhacay. Ugu yaraan saddex qof ayaa la dilay, shan kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay masaajidka Imaam Cali bini Abudaalib ee xaafadda Waadi Aldahab ee magaalada Xumus, sida ay muujinayaan warbixinno horodhac ah oo ka imaanaya warbaahinta maxalligaha iyo tan dowladda. Qaraxu wuxuu dhacay xilli lagu jiray salaadii Jimcaha, iyadoo adeegyada gurmadka degdegahna si dhaqso leh goobta ay u gaareen, halka mas-uuliyiinta ammaankuna ay bilaabeen baaritaan. Ciidamada ammaanka ayaa xiray aagga, halka ambalaasyada dhaawaca ay u qaadeen cisbitaalka. Masaajidka wuxuu ku yaallaa meel si weyn la sheegayo inay u tahay dad badan ay ku nool yihiin, taasi oo keentay cabsida laga qabo in khatarta iyo khasaaruhu ay sii kordhaan. Faahfaahin dheeraad ah mas-uuliyiinta waddankaasi Syria ma aysan bixin. Waa tahay, arrimaha Israa'iil iyo Falastiiniinta aynu ku laabanno. Israa'iil sirdoonkeeda ayaa waxay qirteen arrin cajiib ah saacadihii lasoo dhaafay, waa in ay ku guulaysan waayeen inay dhex galaan hoggaanka Xamaas. Dabcan dhowr mar waxaan idiin soo gudbinay warbixinno la xiriira in sirdoonka Israa'iil ay aad u dhex galeen Lubnaan, gaar ahaan Xisbullah, oo xitaa sidoo kale la sheegayo Iiraan qudheeda inay dhex galeen, laakiin meesha ay dhibaatada ka qabsatay waa Xamaas iyo hoggaankeeda. Haddaba aynu eegno warkan oo goordhawata soo baxay. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa shaaca ka qaaday in hay-adaha sirdoonka Israa'iil ay qirteen inaysan ku guulaysan inay qortaan wakiillo ka tirsan hoggaanka Xamaas, taasi oo ahayd baa layidhi guuldarrada dhanka sirdoonka ee gacanta ka geysatay in aanay jirin digniin hore ku saabsan weerarkii 7dii Oktoobar ee 2023 Israa'iil lagu qaaday. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha amniga Israa'iil gaar ahaan Shin Bet iyo cutubka 504 ee ciidamada iyo sirdoonka Musaad, ay isku dayeen muddo 20 sano ah in ay dhex galaan hoggaanka Xamaas oo ay helaan xubno ka tirsan hoggaanka oo la shaqeeya. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya inay ku noqotay mid aad u adag Israa'iil. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ku tilmaamay dhacdooyinkii 7dii Oktoobar inay ahaayeen guuldarro weyn oo dhanka sirdoonka iyo militariga, taas oo dhaawac weyn u geysatay sumcaddii Israa'iil iyo ciidankeeda oo lagu sheegi jiray inay yihiin ciidanka sirdoon ee adduunka ugu sarreeya, isla markaasna ah, waa sida dalka loo dhigay, indhaha caalamka. Arrinta marka waxay noqotay Israa'iil inay qiratay oo ay leedahay nimankaas oo dhex geli weyne meesha Iiraan ay dhex galeen, oo sidoo kale xitaa gudaha waddanka Turkiga Musada howlgal ay ka fuliyeen. Lubnaan iska badaa warkeeda. Waxaa la sheegay maalintii la dilayey Xasan Nasrallah bishii Sebtembar 2024-tii in nin la joogay uu soo tebinaya xogta, maca ninkii in la dilay baa la sheegay, sida warbaahinta Israa'iil iyo tan Carabtuba ay sheegaysa iyo khubaro kala duwan oo arrimahani ka hadlay. Laakiin Xamaas waa la dhexgeli waaya hoggaankeeda. Arrintaas marka waxaa leeyahay waxaa ugu wacan Yaxya Sinwaar oo aad Israa'iil u fahmay qofka uu la xiriirayo iyo dadka uu la shaqaynayo iyo dadka hoggaanka ka dhiganayana. Ninkaasi la sheegay inuu aad uga soo shaqeeya arrintaasi. Waa hagaag. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Sheekadan maanta waxaan idinkugu haynaa warbixin la xiriirta walaac weyn oo ka taagan iskaashi dhanka militariga oo Bakistan iyo Shiinuhu ay samaysanayaan. Si gaar arrintan waxay walaac ugu haysaa waddanka Hindiya oo xifaaltan culus oo ka dhexeeyo waddanka Bakistan. Sidoo kale arrintan waxay saameyn ku yeelan kartaa saameynta Maraykanka ee gobolka. Haddaba warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Waaxda difaaca Maraykanka ayaa ku wargelisay Koongareeska dalkaasi in iskaashiga militari ee u dhexeeya Shiinaha iyo Bakistan uu sii xoogeysanayo, iyadoo warbixinno badan oo caalami ah ay tilmaamayaan in Shiinuhu uu soo bandhigay Bakistan ilaa 40 diyaaradood ee nooca casriga ah, gaar ahaan kuwa Shenyang J-35 ah, kuwaas oo haddii ay Bakistan hesho wax weyn ka bedeli kara isu dheelitirka awoodda hawada ee gobolka Koonfurta Aasiya. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin heshiis buuxa, haddana hadalka ku saabsan qorshahan ayaa keenay dood weyn oo militari iyo mid siyaasadeedba. Diyaaradda J-35, oo sidoo kale loo yaqaan FC-31, waa diyaarad dagaal oo casri ah oo raadaaraha ka dhuumata, waxayna ka tirsan tahay jiilka shanaad ee diyaaradaha dagaalka. Waxaa soo saarta shirkadda Shenyang Aircraft Corporation ee Shiinaha, waxaana loo naqshadeeyey inay la tartanto diyaaradaha sida F-35 ee Maraykanka iyo Su-57 ee Ruushka. J-35 waxa ay leedahay awood hawada sare ee dagaal ku gasho, duulimaad xawaare sare ah iyo nidaamyo casri ah oo raadaar iyo qalab elektronig ah, taasoo ka dhigaysa mid si gaar ah u halis gelin karta nidaamyada difaaca cirka ee cadowga. Bakistan ayaa horey u cusboonaysiisay awooddeeda hawada, waxaana ay haysataa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka F-16 iyo diyaarado JF-17 ah oo ay Shiinaha wada farsameeyeen. Haddii Bakistan hesho J-35, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee dalkaasi helo diyaarado jiilka cusub ah ee raadaaraha ka dhuunta, taasoo hoos u dhigi karta farqiga xagga awoodda ee Hindiya oo iyaduna la shaqaysa Maraykanka isla markaana qorsheynaysa diyaarado jiil cusub ah mustaqbalka. Sidoo kale, haddii heshiiskan uu hirgalo, waxaa la filayaa inuu saameeyo istaraatiijiyadda difaaca ee gobolka, islamarkaana kor u qaado tartanka awoodda ciidanka cirka ee u dhexeeya labada quwadood ee dariska ah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda dhaqangelinta rasmiga ah iyo faahfaahinta kama dambaysta ah ee heshiiskan weli lama shaacin. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii wararka maanta. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin mar kale daawashada barnaamijkan. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.